Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jire beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Somaliland oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena macdanta toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kaga hadlaynaa qaabka loo ilaaliyo macdanta, waxaana marti ku ah agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Cumar Yuusuf Cumar. Ugu horreyn waa kan isagoo sharaxaya xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo dadka doonaya inay soo eegtaan macdanta Jamhuuriyadda Somaliland goobaha ay ku jirto.
Waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Badi dadkeennu hadda way u dhega nugul yihiin maamulka iyo nidaamka wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Annaguna kuwaasun baanu ka mid nahay. Dadku marka ay u baahan yihiin inay tagaan goob ay soo eegaan oo ay macdan loogu sheegay ama ay macdan ku arkeen ama ay iyagu intay hore u tageen ka muwaadin ahaan ay macdan u tuhmeen, kadibna ay doonayaan dad uga aqoon badan oo weliba u badan badi dad ajaaniba inay meeshii geeyaan, waxay sameeyaan way noo yimaadaan. Waxay yidhahdaan: "Waxaanu doonaynaa goob heblaayo inaanu tagno." Kadibna goobta ay u socdaan waxaanu eegnaa haddii wax hadal ah ama caqabada ay hore uga jirtay. Haddii aanay jirin oo wax dhibaata aanay jirin, waxaanu kadibna u samayn waxay buuxbuuxiyeen form odhanaya: "Meeshaasaan tegaynaa, muddadaasaan ku maqnaanaynaa, intaasoo qof baanu nahay." Wixii ajnabiya la socda baasaabaradooda koobiyadooda inoo keenaan. Kadib baanu u qornaa warqad ku socota degmada, ku socota gobolka ay hawsha u tegayaan. Kadib warqaddaa markaanu siinana, waxaanu ku darnaa inan geologist oo wasaaradda ka socda. Waxay tagaan gobolka, gobolkiibay barasaabkii gobolka ayay la fadhiistaan, waxay u socdeenna way uga warramaan, warqaddii aanu siinayna way siiyaan. Markay taa ay muxuu ahaaye ay dhammaatana, intii kale warqadda ogta ku lahayd, haddii ay tahay taliyihii gobolka ee dhinaca bileyska, hadday tahay guddoomiyihii degmada, saldhig hadday leedahay taliyihii saldhiggii halkaa joogay iyo ciddii kale ee ay khuseysay hawshaasiba, warqadahooga ayaa la siiyaa. Kadibna iyagoo sidaa loo wadoogayo looga warqabo ayay deegaankii ay u socdeen ay u boqoolaan oo tagaan.
Dhanka kalena agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayaa xidhiirka ka dhexeeya dadka macdanta dhoofiya iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Dadku marka ay macdan ay doonayaan inay raraan ayay nala soo hadlaan. Marka waxaanu sameynaa inan geologist ah oo wasaaradda ka socda ayaanu ku darnaa. Qaab ahaan waxay la mid tahay uun sidii qof safar ku tegaya, laakiin ujeeddada warqadan ay xambaarsan tahay unbaa ka duwan, oo tii hore halkay ka ahayd safar macdan indhaindhayn goob heblaayo loo tegayo, macdan heblaayo laga soo eegayo, halkani waxa weeyaan shirkadan ama groupkan ama dadkan kooxdan wada socotaa macdan bay doonayaan meel inay kasoo iibsadaan, hadday hore u iibsadeenna ay doonayaan inay soo rartaan. Marka macdinta markaan ay dadku muxuu ahaye ay goobtii ay doonayaan inay kasoo iibsadaan aanu u raacno oo wasaaraddu u raacdo, waxay inamada wasaaradda ka tirsan sameeyaan report bay kasoo diyaariyaan macdintay arkeen noocay tahay, xaddigay leeg tahay, waxayna kasoo qaadaan muunado. Markay intaa sameeyaan kadib waxaanu qornaa warqad ogolaansho ah.
Oo odhanaysa shirkad heblaayo waxa ay doonaysaa inay macdan noocaa leh oo xaddigaa ah ka soo rarto goob heblaayo oo ay keento Berbera si ay uga dhoofto, marka cashuurta ku waajibtay laga qaado. Marka kadib saa warqadda iyagoo haysta ayay gaadiidkooga u dirsadaan. Marka badi controolada Somaliland waxay ma sii daayaan haddaanay warqadda aanay sidan. Marka runtii waxaan aada uga ammaanayaa dhammaan cidda khuseyso, gaar ahaan ciidamada booliiska oo si feejignaanna uga noola shaqeeya, oo wixii ay arkaan ama gaadhigii arkaan ee wax macdana sida ee aan warqad sidan qabta, halka ugu dhow, gobolka ugu dhow geeya, annagana nala soo xidhiidha.
Agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Somaliland waa kan isagoo sharaxaya sida ay ku ogaadaan macdanta dhoofaysa.
Macdantu waa wax, waa abuur Ilaahay oo xikmadiisa iska leh. Dhul ama goob ay ku jirto ayay ku kala duwan tahay. Tayadeedu 2 mitir oo ama mitir iyo badh aan idhaahdee ayaad arkaysaa isbeddel macdaneed oo weyn oo ka jira. Marka waxaanu sameynaa macdinta markaa la muunadda loo dirayo qaab baa loo diraa. Dadkeena waxaad moodaa badi inaanay aqoonu lahayn, oo aan marar badan arkay khilaaf dad iibsanayay iyo dad laga iibinaya udhexaysa oo tan la xidhiidha. Qofkeenu wuxuu doonayaa hal macdan, tusaalehaan copper buu dirayaa, wuxuu doonayaa ta ugu uu isleeyahay concentrationka ama badnida ay macdantu ku badantayba ugu badan buu muunadu dirayaa. Hadhow toole waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo macdantii aad soo dirtay waaba 15% baa ku jira. Hadhow marka containerka dirana ay 2% noqoto oo halkaas ay dhibaato ay ka timaado. Marka waxa weeyaan, annagoo dee isticmaalayna khibradda wasaaradda, waxaanu sameynaa waxa la yidhaha random testing waxa la yidhaha baanu sameynaa, oo ah in muunadaha aanu si aan loo kala soocayn tee tayo wanaagsan, tee tayo xun ayaanu usoo qaadnaa. Kadibna waxaanu shirkadda dirsanaysa ayaa waxay sameeyaan, waxaanu u dirnaa labkii iyagoo iyagu feega bixinaya. Labkaas markay soo baadho ayay noo soo diraan waxay tahay noocay noqotay, tayadeeda inta ku jirta. Marka anagoo labka internationalka ah isticmaalayna ayaanu qiimeynaa waxa ku jira wuxuu yahay. Ma yeelo, waxaa jira wadamo badan iyo dalal badan iyo goobo badan oo labab yaalaan, laakiin lababkan waa inay yeeshaan wax la yidhaahdo shahaado caalamiya, certificationkooga waa inay yeeshaan. Marka keliya waxaanu aqbalaa kuwa certificationka leh. Waxaanu aada u tixgelinaa weliba laba lab oo caalamiya, oo midna SGS la yidhaah, midna la yidhaahdo ALS. Badi wadamada caalamka ay ku wada yaalaan. Haddii aanay xarun weyn ku lahayn, xarun yaro kooban bay ku leeyihiin. Marka kuwaasaan inta badan aanu tixgelinaa, si anagoo og waxay tahay, annagoo og qeyb kastoo ku jirta intay kaga jirto. Kadib ayaanu qiimihii u yaalay aanu ugu xisaabinaa, aanu wasaaraddii maaliyadda aanu u dirnaa si ay iyaduna hawshii ku waajibtay uga qabsato.
Dhanka kalena, agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay sida ay u kantaroolaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland macdanta baxaysa iyo ta ay tahay in ay hubiyeen loogu talagalay inay dalka ka baxdo inay tahay iyo in kale.
Waxaa horta mahad Ilaahaya, dee horumarku waa maalinba tallaabo. Intan uu mada arkeena Somaliland lagu soo kordhiyey qalabkan casriga ee lagu baadho ee mashiinada ah, waxa horta meeshii ka baxday dadkii isku dayi jiray inay macdan wadanka kala dhoofaan. Macdantan lala dhoofayo ee qofku doonayo inuu qarsado ama sharci darre uu isku dayo inuu ku dhoofiya, badi waa macdanta gemstoneka la yidhaahdo ama laysku qurxiyo. Waa macdan yaraan qiimo ku leh. Inta industrialka ahi waxay u baahan tahay tons bay u baahan tahay, ama intaasoo tan, intaasoo kun oo kiilo. Markaa maaha iyaga wax qarsoomaya, wax badi ka dhoofa dekeda Berbera weeye. Marka dadkan muxuu ahaa isku daya inay nidaam darro ama sharci darro wadanka kaga dhoofsadaan macdan u badan taa laysku qurxinayo.
Haddiiba ay tahay qof ama aan systemkiiba garanayn iyo hadduu yahay qof ugu talagalay oo systemkiiba garanaya, intooda badan 99% madaarka waa lagu qabtaa. Marka lagu qabtana waxa weeyaan laba option ama laba dariiqa u furan. Mid waxa weeye inuu cid la hadlo oo uu alaabtii usoo dhiibto oo nidaamkii loo soo mariyo, oo qof walba wuxuu ku andacoonaya waxa weeye ma oon ogeyn qaabka loo dhoofiyana, ma ogeyn warqadda, maan ogeyn wasaaradda in lasoo maro, ma ogeyn in laga bixiyo cashuurtii ku waajibtay, maan ogeyn. Marka waxaanu sameynaa waxa weeye chance waxaan u siinaa in qofkii dee dib uu usoo dirsado, cid usoo alaabtii kasoo qaato, kadibna ay sidaa processkii saxdaha ay ku marto. Haddiiba qofku uu yahay tusaale ahaan qof amaba dalxiisaba ah ama aan uu yidhaahdo waxaan aniga qiimo badan ba iguma lahayn, waan isaga tegayaa, madaarka lagu wareejiyaa. Xafiis ayaa anaga aanu madaarka ku leenahay, xafiiskaas ayaa lagu wareejiyaa. Xafiiska marka lagu wareejiyana waxa weeyaan dib baa wasaaradda loo keenaa. Marka haddii wixii wax tayeela noqdaana waanu aragnaa, haddii kalena archive-yada museumka wasaaradda ayaanu dhignaa. Waxaa kaloo, Xasano, iyaduna jirta dad iyagu badi ugu talagelaya oo waxay ku imanayaan, waxay sameynayaan sample, muunad bay keenayaan, waa loo cashuurayaa. Waxay isku dayayaan taatu ka qiimo badan inay muxuu ahaaye inay ku bedeshaan. Marka waa sababta aanu xafiiska ugu yeelanay madaarka, inamada geologistka ee wasaaradda joogaana ay ku jeegareeyaan waxa warqadda ku qoran iyo wuxuu qofku sitaa inay isku mid yihiin.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo inoogu warramayey barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa. Waxaanaynu kaga hadlaynay barnaamijkan qaabka loo ilaaliyo macdanta.
Qabyaalad waa bele kambaajiya diido qayrka oo lama bari bigayska caddaysto bislaysta waxaad cuntaan.
Barnaamijkan dhegeysa intaynu ku kulmi doonno waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu.